Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya xilligan halkee ayay maraysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadadii uu ku jabay Farmaajo mid la mid ah miyuu cagta saaray, mise waa ay ka duwan tahay wadada uu dalka ku hogaaminayo tii Farmaajo uu ku jabay ee uu xilka ku waayay? Hadalhayn badan ayaa ka taagan dagaalka lama filaanka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmayo saddexdii maamul ee 3 sano ka badan lasoo shaqaynayay. Madaxweynayaashan maamul goboleedyada si ay u difaacdaan kuraastooda ma ku qasban yihiin inay xiriiro la samaystaan Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliya ee ay horey u sameeyeen Axmed Madoobe, Isbahaysiga Samata Bixinta iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni, mise waxay ku qasbanaan doonaan in Hotel Jaziira ay iska xaadiriyaan oo ay dowladda sidaa uga soo horjeestaan? Guux weyn ayaa taagan, waxaana la joogaa xilligii xargaha la kala furanayay, xilligii ololaha doorashada iyo xilligii kuraasta qof walbaahay meesha uu kaga fariisan karo u raadsanayay. Beesha caalamka iyo go'aanka laga filan karo muxuu noqonayaa? Xal samuu hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Jubbaland ay furun kaga furnayd, in haddana raggan odayaasha ah ee ay soo wada shaqeeyeen furan kale ay ku fureen, xalna uu u raadiyo? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 22-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ku hormarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu cagta saaray wadadii uu ku jabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kursiga uu ku waayey, saaxiibo isaga uu isku haleynayeyna mar qura la arkay iyadoo teendhada la dhex joogo, iyagoo ka ololeynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo una ololeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Saciid Cabdulaahi Deni oo musharax ahaa, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kaloo odayaal ahaa oo liiska musharaxiinta ee horey fadhiyay ku jiray? Su-aashan sababta aan kuu weydiinayo waxay tahay, waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax badan uu ka bartay siyaasaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan caqabadihii qabsaday Farmaajo uu aqriyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna rabo caqabadahaasi Farmaajo qabsaday in isaga aysan qabsan. Wax walbaahi xilli hore ayuu kasii baaraan degay. Doorasho qof iyo cod ah maalinkii la doortay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqadeeda bilaabay. Haddana muddo kororsi inuu shaqadeeda wada ayaa la sheegayaa, oo iyadoo 7 bilood iyo wax la mid ay u harsan tahay uu rabo in labadaasi sanana uu kasoo dhammaysto dhinacyada ay qusayso, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo hirgelinta nidaamka doorashada inay bilaabato muddada xilhayntiisa ay ku eg tahay ka hor. Intaasoo dhan waa wax qurux badan, laakiin caqabadihii Farmaajo qabsaday xilligii muddoxileedka Farmaajo uu gabagabada ahaa ee uu ka shaqaynayay doorasho qof iyo cod ah ayaa hadda durbadiiba qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad xusuusato, madaxdii maamul goboleedyada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqaynayey iyo kuwii uu ugu yimid xafiisyadaba dagaal xooggan ayaa dhex maray, oo Farmaajo waxa uu meesha ka saaray Koonfur Galbeed oo Shariif Xasan uu joogay, wuxuu meesha ka saaray ninkii ahaa Maxamed Cabdi Waare oo joogay magaalada Jowhar, maamulka Hirshabelle, iyo weliba culammadii Ahlu Sunna iyo Xaaf oo iyaguna joogay maamulka Galmudug. Isbeddela ka dhacay. Dabcan isbeddelkaasi dhiiga ku daatay. Tusaale ahaan dhinacan Koonfur Galbeedna dhiig baa ku daatay, dhinaca Dhuusamareeb oo Galmudug ahna dhiig baa ku daatay. Raggii Farmaajo uu halkaa geeyey wuxuu u geeyey in doorashada ay kala shaqeeyaan, in ay isku dhiig noqdaan oo ay isku fikir noqdaan oo ay dad midnimo muujiyaan noqdaan. Laakiin caadiyan markii doorashada la yimid waxaa la arkayay iyagoo Farmaajo dhabarka ka tooganaya. Ra-iisul wasaarihii markaasi Farmaajo ay ishayeen ee Maxamed Xuseen Rooblana la xirtay. Maxamed Xuseen Rooblana berigaa waxaa ku xirnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda mucaarad ah iyo dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka ah, oo xitaa Jubbaland iyo Puntland ay ku jireen. Waxay gadaashiisa taagnaayeen Maxamed Xuseen Rooble oo la arkayay isaguna inuu ololeynayay oo uu ku ololeynayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doorto. Hadda marka wadadii Farmaajo uu ku jabay miyuu ku socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Marka la leeyahay waxay tahay haddii dagaal maamul goboleed uu galo in dagaalkan khasaare xoogan uu kasoo gaari karo madaxweynaha.
Sababtoo ah raggan odayaasha ah iyo madaxweynaha waxay ku wada shaqaynayeen in xafiiska ay iska joogaan, wax doorashaana aysan gelin, doorashana aan la qabanayn ilaa doorasho qof iyo cod ah mooye. Weli waxay ku tashanayeen marka muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad u soo dhowaado in doorashooyin la qaban doono, ama kuwo dadban ha noqdaan ama kuwo qof iyo cod ha noqdaan. Inkastoo madaxweynuhu uu ku qancayay in doorasho qof iyo cod ah mooye doorasho kale aysan dalkan ka dhicin. Waxaa muuqata, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wajahayo culays la mida kii Farmaajo uu wajahay, laakiin culayskii Farmaajo uu wajahaya waxaa kaga daran xubnahan saddexda maamul goboleed ah ee Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay hayaan siraha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in ay og yihiin wax walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay. Waana tan keentay in shalay Koonfur Galbeedna garoonkeeda ay xirato, Galmudugna garoonka iyo dekedaba ay xirato, halka Hirshabeellena toddobaad ka hor ay diiday in garoomadeeda laga soo dejiyo hub iyo gaadiid dagaalba. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo siyaasadda aad u aqriya waxay kula talinayaan in waan waan uu la galo xubnahan kasoo horjeeda ee maamul goboleedyada saddexda ah, laakiin haddii uu isku dayo inuu geeska geliyo ama dagaal uu la galo, in madaxweynuhu wakhtiga uu kaga dhammaan doono arrinta, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada xitaa haddii ay waayaan iyaga kuraastooda aysan dhib u arki doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay inuu yahay qof heer sare ka gaaray siyaasadda, wax badanna fahansan, ragga uu la shaqaynayana faa'iidada uu ka doonaya yaqaana iyo khasaaraha uu kala kulmi karo, ayaa la rumaysan yahay in uu u bareeri karo dagaal uu la galo saddexdan maamul goboleed si isbeddel uu uga dhaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan maamul goboleedyadan hadda ay ku hayaan iyo culaysyada uu kala kulmayo waxaa uga daran afartii nin ee odayaasha ahaa ee kaga soo goostay isbahaysiga samato bixinta: Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba dhinaca iyo ambasador Daahir Maxamuud Gelle, ex ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Heshiisaa la wada galay, heshiiskaasi oo dhinaca reer Koonfur Galbeed marka la fiiriyo dhigayay in awood loo siin doono doorashada iyo galaangal inay ku yeeshaan haddiiba kuraas aan loo xirin oo aan la shaacin arrinta. Shalay waa loo diiday Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inay tagaan Baydhaba. Dowladda Soomaaliyana heshiiskii siyaasadeed ee ay mucaaradka la gashay ma bisla. Mucaaradkii way ka soo maqan yihiin isbahaysiga samata bixinta oo meel cidlay uga soo tageen. Dhinacii villadana wixii ay rabeen kama helin oo xitaa uma goynin heshiiskii ay Villa Soomaaliya la galeen in Baydhabo xitaa ay tagaan oo xornimo ay ku tagaan. Lafta Gareenna dhoosha ayuu ka qoslayaa, sababtoo ah waxa uu rabaa heshiiskii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu burburo, mucaaradkana ugu yaraan ay dib ugu laabtaan isbahaysiga samata bixinta ama ay madal kale xaarxaartaan. Haddaba daawadayaal, culaysyada uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay in uu iska dabiri karo, inkastoo wakhti kooban uu haysto, haddana howlaha u yaalla madaxweynaha ay aad u tiro badan yihiin. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Qoorqoor dhowr qofood oo saaxiib la ah oo xaaladda siyaasadda kala sheekaystay dhowr jeer wuxuu u sheegay inuu damacsan yahay wixii uu sameeyey Cabdulqaadir Firdhiye iyo wixii uu sameeyey Axmed Madoobe, islamarkaana arrintaa fagaare ayuu horey uga sheegayba. Qoorqoor dooq uu doorasho ku qabsado ma laha, laakiin gorgortan inuu galo ayuu doonayaa, sababtoo ah ragga hadda la loolamaya waa rag siyaasaddana kaga soo horeeyey, dhaqaale ahaana inay ka badan yihiin la aaminsan yahay, villadana ay wadato. Sidaas daraaddeed Qoorqoor gorgortan weyn ayuu geli karaa si uu meesha uga taga ayaa la leeyahay. Cali Guudlaawe isaga goor sii horeysayba daadka wuu qaaday, waxaana la sheegayaa lacago ku jiray akoonka maamulka Hirshabeelle inuu u wareejistay akoonkiisa, dabagalna lagu hayo. Sidaas daraaddeed waxyaabahan dhacaya oo dhan waxa ay la xiriiraan doorasho qof iyo cod ah dalkan ma ka dhici kartaa? Madaxweynihii iyo xisbigiisii iyo intii taageersaneed waxay leeyihiin doorasho dadban waa u dhammaatay, doorasho qof iyo cod ah ayaa dhacaysa. Haddii ogow, dhammaan saddexdan madaxweyne maamul goboleed madaxdooda waxay ku jiraan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey. Cabdilcasiis Lafta Gareen waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana uu ku xigaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin powerful ah. Weliba xilkaas waxa uu ka soo ritay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Isagii ayaa maanta leh garoonkeyga kama soo degi karaan siyaasiyiin ka socda dowladda Soomaaliya oo cilaaqaad la leh. Qoorqoor golaha dhexe ayuu ku jiraa, Cali Guudlaabana golaha dhexe ayuu ku jiraa. Xisbi isagii dhexdiisa isdiidan sidee ayuu doorasho ku qabanaya? Waa su'aasha taagan, laakiin jawaabteeda aan lahaynin. Dad badan oo doorashooyinka aadka u yaqaana, ee korjoogayaal ka soo noqday doorashooyin dibadda ka dhacay oo aqoon-yahan ah oo la yaqaano, goor sii horeysa ayay ka hadleen inaysan garanayn nuuca doorasho ee la doonayo Soomaaliya inay ka dhacdo. Doorashadii dadbaneed waa la yaqaanay, hal jifo ayaa dad iska soo ururinaya, lacagaa la siinayaa dadkaasi, qofka lacagta ugu badan watay u codayaan. Waa wax la ogyahay, wax ceeb ah kama aha siyaasadda Soomaaliya marka loo fiiriyo. Laakiin siyaasadaha dunida in lacag qofka uu ka soo baxo ayaaba ah arrin halis ah. Doorasho dadban waa la yaqaanay, laakiin dadku waxay sheegayaan aqoon-yahanada ah ee doorashooyinka yaqaana nuuca doorasho ee uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan garanayn, sababtoo ah meelo badan oo dalka ka mid ah argaxisaa joogta. Maamulada qaar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ishayaan oo deegaankooda ma tegi karo, mas'uul kaloo dowladda Soomaaliya ka socda ma tegi karo. Ma gobolka Banaadir iyo saddexdii maamul ee heshiiska la ah in hore, laakiin hadda inay ka sii furanayaan villada u muuqda, miyay doorashooyinka ka dhacayaan? Waa su'aalaha taagan. Laakiin madaxweynuhu weli waa dhiiran yahay. Guddigii doorashada waxay ku dhawaaqayaan 1 milyan oo qof dad ku dhow inay diiwaan geliyeen, ilaa iyo waxay yidhaahdeen Somaliland xitaa waa ka qaban karnaa doorashada, taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo taagan. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari caqabadaa ka taagan, sida wararkeenii shalay aad ku daawateen. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari waxa uu joogaa Muqdisho, madaxweynehay is arkeen. Waxaa loo sheegay in haddii la rabo wada shaqaynta labada dhinac inay xoogaysato, gaar ahaan in madaxweynuhu uu ka qayb galo caleemasaarka madaxda reer Waqooyi Bari, inay tahay in la sii daayo dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan reer SSC ama reer Waqooyi Bari oo reer Somaliland laga hayo. Maxaabiistaasi oo muddo ka badan 2 sano gacanta ugu jira ciidamada ammaanka ee Waqooyi Bari. Laakiin reer Waqooyi Bari arrintaas aad bay uga gelgisheen, waxayna sheegeen in ay ka dhowdahay in xiriirka ay u jaraan. Waa dadka siyaasadda wax ka dhehe Waqooyi Bari kasoo jeeda qaarkood, in xiriirka ay u jaraan dowladda Soomaaliya intii la sii dayn lahaa dadkaasi oo ay ku tilmaameen in dadkooda ay laayeen. Xaalka aad buu u cakiran yahay. Dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ma ku qasbi kartaa in ay ku biiraan golaha mustaqbalka Soomaaliya ee ay dhiseen Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo isbahaysiga samata bixinta, mise ma ku biiri kartaa ama ma ku qasbi kartaa inay ku biiraan dhinacan iyo weliba isbahaysiga samata bixinta? Waa su'aalo kale oo taagan. Mar kasta oo qofka siyaasiga ah uu culays soo fuulana, ama dal shisheeye ayuu lugaha la galaa ama isbahaysi markaasi jira ayuu lugaha la galaa si uu kursigiisa u badbaadsado. Laakiin lama yaqaano sida Villa Soomaaliya ay uga dhex adeegan karto islamarkaana uga shaqayn karto in meesha laga saaro madaxdan, dhiigba ha ku daatay haddii la rabo, islamarkaana madax kale la keeno. Inta badan isbedelada ka dhaca saddexdan maamul dhiig ayaa ku daata, rabshadaa dhaca, dhibaatooyin ayaa dhaca. Haddaba xaaladda oo halkaasi maraysa, beesha caalamka waa laga warsugayaa. Beesha caalamkana warka keliya ay soo saarayaan waxay tahay in Soomaalidu iyagu xur ay u yihiin siyaasadooda, in ay ka tashadaan oo ay iyagu wada hadlaanna ay habboon tahay. Sidaas daraaddeed in hoggaan Soomaali ah oo is haysta ay beesha caalamka kale dhexdhexaadiyaan waa habeenkii xalay tegay, waxaana ay u badan tahay in lagu qasbi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii madaxweyne maamul goboleed ee saaxiibada la ahaa ee hadda kala shakiga ay ku kala maqan yihiin in uu la fariisto oo uu la shiro, islamarkaana uu dejiyo. Haddii iyaga uu qanciyana, waxaa meesha ka baxaysa doorasho qof iyo cod ah barnaamijkeedii, doorasho dadban oo iyagu ay kusoo laaban karaan ayaa isla arrintaasi laga dhaxli karaa. Xaaladda iyadoo halkaasi maraysa ayaa, daawadayaal, waxaa dhinac kale muuqanaysa in madaxweynaha iyo taageerayaashiisa ay rajo badan ka qabaan dalkan in doorasho dadban aysan ku xoogeysan karin maamul goboleedyada lagu dooran doono, laakiin inta kale doorasho qof iyo cod ah ay dhici doonto. Guddiga doorashooyinkana waxay sheegeen in doorashooyinkii golaha deegaanka ay dhacayaan bisha November ee na soo aadan. Marka dowladda tallaabada ay qaadayso ee doorasho qof iyo cod ay u qaadayso iyo waxa ka socda maamul goboleedyada ugu dhowa dowladda saaxiibada la ah ayaa kaaf iyo kala dheeri ah, inkastoo ay dowladda ku adkaysanayso in doorasho qof iyo cod ah mooye daawo kale dalkan uusan lahayn.
Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.